Munaasibadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyihii saddexaad ee Midowga Dhallinyarada Shabeelle ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo cuqaasha beesha reer Shabeelle iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada Midowga Dhallinyarada Shabeelle, Doctor Mahad Haashim Ashari, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bulshada waxaan si qaas u salaamayaa codbixiyayaasha maanta halkan fadhiyo. 2 sano ka hor ani codkooda isiiyey, inaan marka hore uga mahad celiyaa rabaa codkii labadii sano ka hor ay soo siiyeen iyo sidaan usoo shaqeeyey iyo kulliba iyagaa markhaati ka ah. Inaan marka hore uga mahad celiyaa rabaa. Intaa kadib, Soomaalida waxaa tiraahaa boos lagaa sugayo inaad sii joogjoogto waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in ummadda hore u socod ay samayso. Qofka meeshii uu shalay joogay hadduu maalin walba joogo, qofkaasi ma ahan qof hore u socdo ziyaado ee ku timaaday. Qofka waxaa la rabaa inuu hore u socod sameeyo. Maalinba maalin ka dambeyso jirka bini'aadanka waxbaa ku darsama, sidoo kale waxbana way ka nusqaamaan. Canuga markuu dhasho wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 300 oo lafood. Marka uu soo qaangaaro ama da uu noqdo canuga, wuxuu noqonaa 206 lafood. Waad dareemi kartaa lafihii qaarkood aa murqo noqonayo jirka ku darsamayo. Sidaas darteeda hogaanada waxaa la rabaa, ha ahaadaan ururada dhalinyarada, ha ahaadaan hay-adaha dowliga, ha ahaadaan hay-adaha NGO-yada, in qofka maanta meeshuu joogo weligiis inuu meeshaa ku qanco inuu joogo looma baahno, inuu hore u socod sameeyaa la rabaa. Taas waa ila qabtiina rajeyna. Sidoo kaleeto waa jeclaa inaan kursigan dhalinyarada iska joogo, iska fadhiyo, laakiin suurtagal ma noqonayso. Anna higsiye iyo himilooyin badan baa mankayga ka dhex guuxaya. Walaalo badan oo kursigaana aada u fiirinayso inay qabsadaan rabaanna way jiraan. Musharaxiinta sharafta leh haddaba inta noo fadhiyo, waan rajaynayaa midkii soo baxaa inaan si walaaltinimo ah, soomaalinimo ah, islaamnimo ah, aniga iyo idinkaba inaa ula shaqaysaan hadduu Ilaahay idmo. Qaarka kale ee kursi doonnimada xumaanfalayaal u noqday, waxaan rajaynayaa guddoomiyihii la doorto inuu kursiga wadahadalka ugu yeeri doono, uuna ka qancin doono wixii ay rabaan, maadaama Mahad Haashim awal la nacay. Mahad markuu meesha ka baxo heshiis inuu imaadaan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, midnimo iyo walaaltinimo waarto, Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyana waxaa goobta ka hadlay marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabaddan, kuwaas oo bogaadiyey islamar ahaantana dhiirigeliyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashadii, waxaana ugu horreyn hadlay musharaxiinta oo kale ahaa Xasan Cusmaan Makaal, Maxamed Cabdulaahi Xasan, Cusmaan Cabdi Cusmaan iyo weliba Xuseen Cabdiwaaxid Cali, kuwaasi oo codadka weydiistay ergadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Laakiin waxaa ku hami weynahay aniga marka la idin sheega in lay dooran doono, aa i dooranaysiin, codkeennina ay siinaysiin. Maxaa yeelay waxaan ku kalsoonahay aqoonta aan u leeyahay xilkasnimada iyo wanaagayga waxa uu yahay. Weligay CID da layma geenin, tiirna layma soo saarin, ya hebelaa dembi galay layma dhihin. Maxaa kale, maxaa idin raacina?
Ku shaqayn lahaa maamulkii hore khayr laha siiye oo meel fiican soo marsiiyey, inaan si dardargelino xafiisyada uu ururka ku shaqayn lahaa. Waxaa inooga baahan inaan dhammaystirno howlihii uu ururka usoo qabtay guddoomiyihii hore ee ururka. Gabagabadii, insha Allah, gabagabadii iyo gunaanadkii, mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaa i siisaan xilka guddoomiyaha. Waxaa idinka codsanaya insha Allah inaa codkiina igu shubtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Laakiin aniga hal slogan aan wataa, slogankiina wuxuu yahay: lacagi waa qaadasho, codkan waa in aniga la siiyo. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasoo sahlaysa daahfurnaanta iyo meesha in ay ka baxdo wax waliba oo keeni kara kala tegidda iyo daahfurnaan la'aanta. Waxay gundhig u tahay midnimada. Waxaan kaloo ka shaqeyni doonaa qodobka labaad, arrimaha waxbarashada. Aqoontu waa furaha nolosha, lidaha awoodo badan oo adduunka lagu bedeli karo. Qofka aqoonta leh aad ayuu ugu maskax fahan iyo karti badan yahay midka aan waxba aqoonin.
Abaabulka dhalinyarada arrimaha waxbarashada, wacyigelinta bulshada iyo caawinta agoonta ee arrimaha waxbarashada. Qodobkayga saddexaad, xiriirka dibadda SYU. Waxaan la shaqeyni doonaa ururada arrimaha bulshada iyo daneeyayaasha SYU, taas oo aan darkeena kaga soo dhalaali doono si ay ku dheehan tahay furfurnaan iyo soo dhoweyn, lana garab taagnaan doono wada shaqeyn joogto ah. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiina isiin doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorashadan oo ahayd mid aad u adkayd ayaa waxa ay martay laba wareeg, waxaanay u dhacday sida tan.
Mudane Maxamed Suleymaan Cabdi.
Maxamed Cismaan Makal waa codeeyey.
Mudane Maxamed Suleymaan Cabdi. Maxamed Suleymaan Cabdi codeeyey. Mudane Cabdulaahi Sabriya Carab wuu codeeyey.
Wareeggii labaad ayaa waxaa isugu soo hadhay labada musharax ee kale ah Xasan Cismaan Makaal iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ugu dambayntii waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Nabadoon Cabdirasaaq Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa natiijada rasmiga inaan ku dhawaaqno musharaxiinta sharafta leh ee runtii dadaal iyo juhdi dheeraad ku soo bixiyey codadkii ay kala heleen. Tirada guud oo codaysay waxay gaarayaan 62 cod. Waxaa hallaabay 10 cod ayaa hallaawday, 52 cod ayaa si toosa loo codeeyey, waxayna kala heleen sida tan: Mudane Xasan Cusmaan Makal wuxuu helay codad gaarayo 15 cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan wuxuu helay cod gaarayo 37 cod. Sidaasi darteeda guddoomiyaha sharciga ah ee Midowda Dhalinyarada Ummadda Shabeelle sanadda 2020-ka 2020-ka waxaa ku guulaystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan, noqday guddoomiyihii saddexaad ee Midowda Dhalinyarada Ummadda Shabeelle, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu dhaariyey isla goobta guddoomiyaha saddexaad ee Midowda Dhallinyarada Shabeelle ee hogaamin doona ururkani muddada 2da sana.
Bismillaah, insha Allah waxaan gudgalaynaa dhaarti. Dhaartana waa miithaaq oo qofkan shaqadii uu qaban lahaa ayaa lasii adkayna inuu insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo. Intuu dhaaran ka horna insha Allah waxaanu sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada u baqo oo Ilaahay inuu ilaaliyo insha Allah. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha wixii aan dhaho inuu iga daba dhaho, aan u meeriyo. Bismillaah.
Bismillaah.
Anigoo ah.
Anigoo ah.
Muxamed.
Maxamed.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Xasan.
Xasan.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu billaahi ah.
Waxaa igu billaahi ah.
Waxaa igu tallaahi ah.
Waxaa igu tallaahi ah.
Inaan dadkayga.
Inaan dadkayga.
Iyo diinteyda.
Iyo diinteyda.
Iyo dalkayga.
Iyo dalkayga.
Inaan si daacadnimo ah ugu shaqeeyo.
Inaan si daacadnimo ah ugu shaqeeyo.
Inaan si daacadnimo ah xilkayga u guto.
Inaan si daacadnimo ah xilkayga u guto.
Anigoo xilkaas u maraa.
Anigoo xilkaasi u marayo.
Ama anigoo dhowra.
Ama anigoo dhowrayo.
Shuruucda iyo nidaamka.
Shuruucda iyo nidaamka.
U yaallo.
U yaallo.
Dhalinyarada dhexdeeda ay ku heshiiyeen.
Dhalinyarada dhexdeeda ay ku heshiiyeen.
Wabilaahi towfiiq.
Dhaarta kadib ayaa waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha cusub, waxaana uu halkaa ka jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo badan.
Waxaan u dhaartay waxaa weeye inaan ka shaqeyni doono midnimada, inaan ka shaqeyni doono danta Soomaaliyeed iyo danta dhalinyarada meel walba ay joogto. Anigoo matalaya SYU, waxaan diyaar u ahay meel walba ay ku jirto danta dhalinyarada inaan si daacadnimo ah lala ogsoon yahay inaan uga shaqeyni doono. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ururadii kasoo qaybgalay maanta meeshaan inaan aqbalay soo jeedintii ay soo jeediyeen in ay tahay in wada shaqeyn qurux badan ayna dhex marto, aan iska warhayno. Taana waa dhiirigelin doonaa insha Allah. Marka waxaan qirayaa maanta walaalihii halkaa ila fadhiyey oo musharaxiinta ila ahaa in aanu anigoo aanan ka guulaysanin, ayaguna ila guulaysteen.
Hal ujeedaan meesha u wada imaanay, hashii ujeedana waan ka gungaarnay. Waxaan aaminsanahay dhammaanteena inaan gungaarnay, laakiin dadka maanta marti sharafta iyo saxafiyiinta kulli waxay markhaati ka yihiin in maanta meeshaan guddoomiye lagu doortay uu yahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan kaloo ka rabaa inay markhaati ka noqdaan inaad ila shaqaynaysiin inay balan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ila shaqayni doontaan oo si daacadnimo oo alla ka cabsi ay ugula shaqayni doontaan. Soo lama shaqayni doontaan? Waxaan ka rabaa jawaabta inaad ii sheegtaan, insha Allah. Taasna waa ammaano. Waxaad in maqlahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena Ilaaha daalacanayo. Waxaan rajaynaynaa wax walbo aan qabanaynana alla ka cabsi inaan ku saleyno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Raadiyaha Tusmaya, TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.